Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Maanta waxaanu soo booqannay injineerka caanka ee Injineer Yuusuf Xaamud, boqorka farsamada iyo hal abuurka cusub. Bal Injineer Yuusuf, ku soo dhawow Shanfar Media.
Maasha Allah.
Haye.
Aad iyo aadaan uga dhowahay. Waana ku mahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Maasha Allah, hukaana waxa waaye haddee farsamo yaqaanaan iska nahayo, waxa waaye waxaan beenbeentaanaan maaragtay aan iska Maasha Allah, maasha Allah.
Dhexgeli daawadayaal si ay u arkaan. Waa mooto iskifaalo leh.
Shaqadeedu way socotaa, weli ma dhammaystirna. Insha Allahu tacaala hawsha bilow waaye.
Hawsha bilaaw waaye.
Bilaab waaye hawsha, laakiin insha Allahu tacaala waa dhammaystirana.
Marka qaabkan Maxaa ugu talagasheen, injineer, een mootadan iskafaalaha leh iyo maxaad ugu talagashay? Waana markii ugu horeyso ee shakhsi Soomaali ah hindiso ceenkan oo kale ah.
Maya, hadda kolley hawshaan howl hadda igu horle ma ahan.
Si fiican.
Horeyna waan u qabtay. Dadkana waxay ii yaqaanaan Injineer Mooto Dheereeye, Yuu Xaamud Mooto Dheereeye.
Si fiican. Maxay ku yaqaaniin?
Dadka waxay ii yaqaanaan Injineer Yuu Xaamud Mooto Dheereeye ii yaqaanaan.
Mooto Dheereeye.
Mooto Dheereeye.
That's it.
Micnaha mootooyinka oo bajaajka oo labalabada qeybe waxaa waaye qofkii sameeyaan ahay. Anaa horey u sameeyey.
Ninka ugu horeeya.
Ayagoo Ha, marka ayagoo maaragtay oo kuwa xamaaliga oo qashinka lagu qaada saddex lugoodka anaa ka dhigay ayagana maqaayad. Marka hadda tan oo kale hadda waxaan uga talagalay, markii hore maqaayadaan uga talagalay, laakiin waa ka gidiyo, hadda waxaan ka dhigay maaragtay insha Allah waxaan ka dhigay spare parts aan ka dhigay.
Spare
Marka waa kaasaa oo kulley shaqada waa tan.
Bal waayahay, Hawshaadii sii gudagal daawadayaasha si ay u arkaan.
Insha Allah, insha Allah, kulley.
Nala socdo, cameraman, nala socdo.
Kulley insha Allah meeshaan hadda waxaa loo baahan yahay Aastadan waa tan.
Meeshaan aastadan. Meeshaan soo laab horta ha. Aastadan maxay tahay marka?
Aastadan waa qataar, waa mujeedaa.
Waa xirmay waan
Way xirmaysaa. Markii la xiro qufulka meeshaasaa laaga dhufana. Laba quful iyo waxaas.
Aastaa ku jirto meeshaan.
Meeshaan
Soo fur bal si aan daawadayaasha aan u tusno.
Qayb kale oo waxaa iga dhiman.
Aastada tan waaye. Waa tii albaabka lagu xiraayo.
Waa midda albaabka lagu xiraa. Qayb kaloo waxaa ka dhiman jaranjare.
Jaranjare leh.
Ayada albaabkaa laftirkiisa.
Kan laftiisaa jaranjare.
Waxaa loo yeelaa jaranjar oo lagu fuula meesha.
Lagu fuulo. Sax.
Kan hadda waxaa waaye qataarkan laba shaqo uu isku qabtaa. Shaqada hore uu qabta waa tan. Saan markii loo qabto
way xirmaysaa.
Xirid kale ma u baahno, ayada isku wada xiraysa markaa.
Daawadayaal, hadda waa ay xiran.
Waa kan, way xiran tahay, waa dukaan xiran.
Kadibna?
Kadib waa kan maaragtaa, markii loo baahdo waa la furaa.
Oo ha, qaabkaas.
Qaabkaas waaye. Qaybtan waxaan uga talagalnay moorstoore inaan ku xirno si uu u celiyo.
Si uu u xirmo.
Moorstoorahaas waaye shaqadiisa.
Oo kanoo kale ah.
Oo kanoo kale ah. Kan laftirkiisaa looga talagalay oo waa kan moorstoorihiisa.
Moostoriis kanoo kale waaye.
Moorstooraha waa kan.
Daawadayaal, moostooraha macnaha waxaa loola jeedaa waa
meeshii taakada oo maaragtay birta looga taakeen lahaa.
Asla jaahiligan macnaha loogu gudbaa
Waa ka gudubna marka moorstooraan ka dhignay. Marka waa kaasaa oo insha Allahu tacaala.
Waa tahay, bal gudaha ina geli, inala socdo.
Qaybtaan oo kale kuu soo hartay.
Qaybtaan.
Qaybtaan hadda maaragtay saan markay tahay.
Cameraman, nala soco qaybtaan ha.
Qaybtaan saan markay tahay.
Tan.
Waa bangoonigii oo muraayadaa u dhiman.
Asagana muraayadaas.
Sharaxaadiisaa u dhiman. Qurxinaa u dhiman. Markii la rabana saanaa layskaga laabaahoo.
Waa la laabaa.
Wuu laaban yahay, waa dukaankiiyoo xiran.
Waa dukaankii.
Markii la rabay wuu xiran yahay markaan.
Daawadayaal, waa mooto fantastiga runtii. Injineer Yuusuf Xaamud waa shakhsiga keliya ku takhasusay mootooyinka noocuu doono in uu u sameeyo. Bal soo celi daawadayaal.
Waa kan markii ayadoo muraayadeed iyo waxeeda dhammaystiran yihiin, waa ka maaragtay saasaa la yeelaa.
Ninkan kobtiisa manoo gasho.
Marka waa kaasaahoo maaragtay.
Waa tahay. Bangoonigii kan waa hadda qabyo waay.
Kan waa bangoonigii qabyo waay.
Muraayadaa u dhiman.
Muraayadihii iyo qurxintii iyo macdankii iyo wixii oo lagu dhejin lahaa way u dhimanta. Shaqada way socotaa.
Waa tahay, taasna daawadayaasha waa u soo gudbin doonaa.
Shaqada way socotaa, waan arkaynaa insha Allah. Iskafaalaha waa kan.
Iskifaale cajiib ah.
Ha, waa kan.
Waa iskifaale cajiib ah.
Iskafaalaha waa kan.
Ha, iskafaalaha.
Ha, waa kan hadda joogga, waa kan maaragtaa, way ila
Xataa macaan waa, haa, suufaa gelisay.
Gudaha micnaha waxaan uga talagalnay qoraxda qofka gudaha ku jira hadda qorax inaysa is arkin oo kuleelka inuu ka difaaco.
Kan.
Weli sharaxaad iyo diikooraa u dhiman.
Daawadayaal, suufaa la geliyey mootada, kuleel ma dareemayo qofka.
Qofka inuusan dareeminaa looga talagalay.
Kanna iskafaalihii.
Iskafaalihii waaye kan.
Waa kan.
Oo asigana sharaxaaddii iyo ku-xiristii iyo wixii oo dhan way u dhiman yihiin.
Way u dhiman yihiin.
Insha Allah.
Marka, injineer, haddii aan fikir ku darsado, daawadayaal, anna laftirkeyga ma ogtahay, injineerka waa ka agdhowahay. Kursiyaa loo baahanaa marka iskafaalahan qofka xagguu fariisanaa, mise taas qorshaha ma ku jirto?
Kursi hadduu u baahdo, hadda meel geesoo kursi ou dhigto waa ka, way u bannaan tahay.
Meeloo kursi dhigto.
Ha, wax ka celinaya ma laho. Kan xitaa haddii lasoo laabo, haddii lasoo laabo xitaa kursigiisa inta wuu u yaali karaa.
Kan haddii lasoo
Ha, marka waa kaasaa
Galaa uu dibadda u soo dhigo Injineer Yuusuf Xamid. Adoo shaqadaada wato.
Okay, moolada isoo qabo, moolada.
Mooladii way miyaa tan?
Ah. Waa kan qaybtaana, waa tan, waa hadda qayb oo sida maqaasiinkii oo wixii alaabaha secretiska lagu xaraystay leedahay. Inta albaabaa u dhiman, qaab qurxin oo iskafaalayaal kale oo yarihiisa oo koofiyadaha iyo wixii loo baahda la saaraa u dhiman. Inta qayb kalaa u dhiman, insha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa. Hadda meeshaan waa kan maaragtay qaybaha hoose. Waxaan uga talagalnay ayagana wixii alaabahoo maaragtay yar yar inaan ku xaraysano. Waxaa hadda waxaan isleenahay dadka maaragtay baahida haysa ha ka gudbeen, micnaha si oo maaragtay oo kirada iyo waxaas ay aga gudbaan, mootaday haystaanaan u samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aga dhigaynaa dukaan hadday ka rabaan, hadday maqaayad ka rabaan.
Imise maalmood ayay qaadan kartaa hawshaan soo afjiristeeda? Ileen hawshaan waa howl runtii cajiib ah. Runtii waana markii ugu horreyso mooto spare parts laga dhigo. Weli qaaradda Afrika ma soo gaarin fakarkaas macnaha.
Maya, dhib ma leh. Horta bahasha wax fog ma qaadanayso.
Bal inan mooto oo keliya lagama sameeyo geerishkiisa marka.
Geerishka mooto keliya lagama sameeyo.
Hal abuuro iyo hindiso qurux badanaa mar walba kusoo bandhigtaa.
Waa kan maaragtay, horta waxaan kuu sheegaa, waxa lagu sameeya geerishka ma ahan mooto keliya ma aha. Sida hadda wiifowyadoo kale oo ayagana nooc walba, sida kuwa caruurta, sida dadka waaweyn oo maaragtay wiifowyada oo nasiinada Waa samaynaa.
Wiifow xitaa waa suubisiin.
Hadda mid qabyo ahoo samaysan xitaa waa kaasaa gudahu ku jiraa.
Wiifow qabya.
Haa, waa kaasaa, waa xaggu ku yaallaa.
Waa kaas.
Marka insha Allahu tacaala hawsha howlahaas annaga hadda shaqo kale ma naqaano, hawsheena waayo waxaas. Insha Allah.
Marka haddoo kale injineer, bisha Ramadaantii oo kale waxaad soo samayn jirtay wiifow qurux badan ay carruurta ku iidaan ciidihii oo kale. Bishaan hadda inugu soo wajahan ee Ramadaan maxaa idinkaga qorshaysan?
Maya, insha Allah waxa waaye horta markii hore waa samayn jirno barxaddii Ceelgaab aan ciyaalka u dhigi jirnay si aan uga qayb galno, aan ula ciidna ciyaalka munaasibadaha oo ciidaha inaan kala qayb galno ciyaalka aan ka shaqay jirnay. Hadda barxaddii way xiran tahay, hadda meel wax la dhigi kara male. Marka aan qofkii naga dalbadaan u samaynaa ma ogi, hadda ciyaalka anaga ma la ciidi karno, meel aan wax dhigana male.
Barxada.
Meel barxad oon wax dhigana ma laha.
Oo la dhiga male. Waa sax.
Waa
Marka haddii farsamadaas xoogaa culeys uu ku yimid, farsamo kale oo maldahan oo dadka aad si kale aad ugula ciidi kartaan ma jirtaa, injineer?
Waa la heli karaa. Hadda sida maaragtay hadda dadka Ilaahay isku mid kama dhigin.
Sax waa.
Qofkii wax haysta Wiifow yaroo maaragtay gurigiisa uu dhex dhigto oo carruurtiisa ay kula baashaalaan waa loo samayn karaa.
Wiifow yariisko.
Mid yaroo maaragtay asi iyo ciyaalkiisa iyo asi iyo xaaskiisa iyo waa loo sameeyaa, noocuu raba ha noqdo.
Wiifowga lamaanayaasha xatee?
Midka lamaanayaasha xitaa oo Guryaha la surta iyo waxaasoo dhan waa samaynaa.
Oo guryaha la surta. Injineer, maasha Allah, cajiib ayaa tahay. Waa farsamayaqaanka keliya wiifowga lamaanayaasha samayn kara oo guryaha la dhigto.
Oo guryaha la dhigto.
Barnaamijkeenna maanta Injineer Yuusuf iyo muxuu soo kordhiyey halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Kaamirada waxaa noo haayo Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yoonis Siid Cali Sidow Lugeel. Sidaa iyo nabad Gel.
Gel.